الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersuun dersigii lihaadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi Alislaam Ibni Taymiya raximahu llahu tacaala. May baa ka dhex jirnay adiladii oo tilmaamasi Ilaahay subxaanahu watacaala ini lansugo sifatu alsamci walbasari, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasa sheekhan qaadadi oo inuusan daliilsada Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu alsamci walbasari in lansugo. Laysa ka milihi, Ilaahay oo kala mahaana. Ka milihi kaafka ka jarta mayba lansheenahee litawkiidi, yacni ma in la jeeda kaaftii oo kaafku tashbiihda hayti oo laysa mithla milihi shay-un, ma in la jeeda laysa mithlahu shay-un, macnaha saasaan dhiye Ilaahay wala mid a majara. Wa huwa Ilaahay assamiicu alla waldheegow badanu, albasiiru wal adagow baran. Markaan assamiicu ismu min asmaa'i Illaahi tacaala, albasiirna saas oo kale. Assamiic mayba laka qaaday sifatu samci, albasiirna mayba laka qaaday sifatu lbasar. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qoljee waxa gale, ina Allaha Ilaahay nicmaa yacidukum bihi, shay oo Ilaahay sinku wacdiyahaya fay lahaade oo ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bihi. Ilaahay maybasan farahaye ammaanada inaysan gudutan ehelje, hooba dadkiisan xukumaasanna cadaalad inay ku xukumiidaan. Ina Allaha Ilaahay nicma nicma shay-un ini la erana maadaas laka dhika nakira mawsuufa, nicma shay-un yacidukum bihi, shay oo Ilaahay sinku wacdiyahay yafay lahaade oo almaqsuusu bilmadxi naqdaas markaas adaau alamaanati walxukmu bilcadli, ama ini laka dhika oo mawsuul laka dhika nicma shayu alladii yacidukum bihi, shayga oo Ilaahay sinkuwaaniyahay yafay lahaade. Ina Allaha Ilaahay kaana may bahaaday oon iyaa samiican alla dheegow liaqwaalikum, hadalladin Ilaahay subxaanahu watacaala dheegay iwalkasb la dheegow, basiiran alla argow waay biafcaalikum, afcaalina arage. Alimaam Abu Daawuud raximahu llahu tacaala iyo keyrkii mayba wariyeyna min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a hadihi alaaya. Rasuulka aayaddan waa akhriya, ina Allaha kaana samiican basiira, fawadaca ibhaamahu calaa udnihi walatii taliiha calaa caynihi. Rasuulka aayaddan markuusa akhri yaa mayba suuljay saaray dhegdis, ina Allaha kaana samiican basiiran sa ere. Aayaddan intuusa akhri rasuulka ma ereye sa ere, ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay mahay allu wal dheegow walna argaw ahay. Suuljay dhegdis saare, suulka farta ka higdo sabaabadana ila saare. Oo markuu aayadda iyo xadiidkaas mayba daliilaya macnajeeya Ilaahay subxaanahu watacaala mayba leeyaa sifatu alsamci waalbasar, Ilaahay inay lunsugo oo se xaqiiq ahaanna lunsugo, waana samciga Ilaahay basarka Ilaahayna ma shabahayaan samciga iyo basharka makhluuqaadka ma shabahayaan. Bacdu alashaacira yama eraayana Ilaahay samiic yahaadeen basiira ama yasmacu mayba langlijeeda ereena ogaalka Ilaahay usa ogii wala la dheegow, aragowkuna mayba langlajeeda ogaalka Ilaahay usa ogyi wala la argow. Tafsiirkaasna waliba wahaan baatil waay. Alimaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala oo min kibaari alculamaai shaaficiya hadalkaas oo ashaacirada qaar sho radiye kitaabji Alasmaa wasifaat.
Yaa xadiidka hadduuna sheeganaya Abu Daawuud markiisu ha ururiya meere alimaam Albayhaqi. Waalmuraadu bilishaarati almarwiyati fi hada alkhabar, ujeedka la kaleeyey ishaarada xadiidkan laka wari, taxqiiqu lwasfi lilaahi caza wajalla bisamci waalbasar, inii laka dhabeeyo wuu tilmaanta Ilaahay laka tilmaamahay bisamci walbasar in xaqiiqa ato. Fa ashaara rasuulku markaas mayba ishaaray isoo xaqiijiya arintaas ilaa maxallay alsamci waalbasari mina, samciga iyo basarka una meelo unoo kiyaalan yaa ishaare. Mayna saasan weelay liihbaati sifati asamci waalbasari lilaahi tacaala, se markaas Ilaahay unku sugo sifatu samci waalbasar. Markaas mer alimaam Albayhaqi: id low kaana bimacna alcilmi, yasmacu bimacnaa yaclamu almasmuucaat, yubsir bimacnaa yaclamu almubsiraat, haddii haadan lahayna ma erayhe la ashaara fii taxqiiqihi ila alqalbi. Rasuulka in lama ishaaro lahayna qalbigaa ishaaro lahay hooba cilmo langla jeeda, liannahu maxalun maxalu lculuumi, culumto boos iyo waliba war qalbigu weer. Markaan almuhim warkan aayadda, xadiidka, qowlkaas alimaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala mayba xujo ka eyaa ashaacirada eraayan ama kuwaleen samciga Ilaahay cilmuhu bilmasmuucaati, basaryayna kuweelayaan cilmuhu bilmubsaraati. Waana tafsiir oo khaati ah. Ilaahay subxaanahu tafsiirka oo ashaacirada Maxamed Khaliil Haraas ha ururiye. Markaasaa markiisu wahuwa tafsiirun khaadi'un yama erayhe Ilaahay walma aragaayo, laakiin wala la argo ya ogyi, walma dheegayo, laakiin wala la dheega waa ogyi. Ma eray inii baadilata mayba ku tusiyey lanka hondhoolka eh walban aragaana samada ini jarta ogsinyi lanka hondhoolka oo lan aragaana, fa ina alacmaa yaclamu biwujuudi samaa'i walaa yaraaha. Markaan ogaalkaas is ogsinyi lankii samida inii jirtoona ogsan waana aragaw iwse ay kaamilsan kan aragaw kaamilsan. Mari lanku dhagoolka ah ini codjara ogsanyi, laakiin us walma dheegaw. Idan ini la era Ilaahay wala la dheegaw yo ogyi, laakiin walma dheegaw, waliba wahaa wal oo eedan foolxonga naqadaas. Ina Allaha Ilaahay nicma shay afay lahaadiya yacidukum bihi Ilaahay sinka wacdiyow. Ina Allaha Ilaahay kaana may bahaaday samiican alla waldheegow u basiiran wal argow ahaadi. Wa qowluhu Ilaahay qowljee waxa gale: walowlaa id dakhalta, markii adag galli, jannataka jinnaadaa beertaa, qulta ertiila maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Ma in arwayti markii aad beerta galli wal Ilaahay dooniya dhiyaayan awoodna Ilaahay iskalama in arwayti lanki muuminkahay iyo lanki gaalka markii usulo dooday saaska are. Iyo wa qowluhu Ilaahay qolshay: walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uusa fada lahayna, maqtataluu mis dagaalan lahayna, walaakina Allaha ha yeeshe Ilaahaya yafcalu suubiye maa yuriidu, wala USA fado waa Ilaahay suubiye. Iyo wa qowluhu Ilaahay qoljiya waxaa gale Ilaahay meere: uxillat lakum, mayba la siin xalaala weelay, bahiimatu lancaami, xoola waa la siin xalaal weelay, nimcooleyta iyo la siin xalaal weelay. Uxillat lakum bahiimatu lancaami, dhammaantiyo waa la siin xalaal weeli, ilaa maa yutla calaykum, ilaa wala lasinku dul akhriyahay maahine, yacnii waliba oo Ilaahay subxaanahu watacaala ee siinka reebi maahine. Ilaa maa kaana minha waxshiyan fainahu saydun laa yaxilu lakum fi xaali alixraam, hayra muxilli saydi, isagoon hayn ahaano ugaar xalaalka dhikada, wa antum xurumu, isagoo muxrimiin itin xaj xarmantin. In Allaha Ilaahay yaxkumu, Ilaahay mayba xukumey, maa yuriidu, wali usafadow ya Ilaahay xukume. Wa qowlu Ilaahay qolje waxa gale Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: faman yurid illaahu, lanka Ilaahay fadow, an yahdiyahu, inuusa hanuun lanka Ilaahay hidaayadiis fadow, yashrax, Ilaahay in waasac weele, sadrahu, laabtiis, lilislaami, islaamka an waasac weele, yacni yaftaxu qalbahu wayunawiruhu xataa yaqbala alislaama. Ilaahay qalbijiya furay nuuriye si uu islaamka sun ogolaado.
Waman yurid, lanka Ilaahay fada, an yudilahu, inuu isa baadiyeeyano, yajcal, Ilaahay weele, sadrahu, hibidyay, dayiqan, cariirya kuweele oo xarajan, eed cariirin ah, ay laa yattasicu lishayin min alhudaa, wal hanuun ka mid eh waasac mangnaqadaw, walaa yakhlusu ilayhi maa yanfacuhu min aliimaani, walus walantarawna madeeraw, walaysa lilkhayri fiihi manfad, khayr irid manka binaw, quban qubanyo ukun oo kale. Kaannamaa mayba latoo'ayaa yasacadu fi samaa, lan oo simido korahaya oo kale, ay yashuqu calayhi aliimaan kamaa yashuqu calayhi sucuudu samaa. Iimaanka mayba an dhibay simido fuulo jooseen dhibo. Lan iska dayi kor jare simida fuula elankeer korumbuuta dhiyaasale meelmadeeras lankii ulhoba laakiin qaado geekanti banaanka la kusurumaysay way ku tumahay irku kor la keer koram ma koro kortoba hoob korumbood meelmadeerason talii darasa dhiyaasale samarkaas irku korowjay dhibaatan ay langna un koro korna yalankun iimaanka saasaan dhibe. Kadalika yajcalu Allaahu rijsa cala aladiina laa yuuminuuna. Aayaadka musanifka raximah llahu tacaala may baahan qaadadahaye inuusa ka daliilsada Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu aliraadati walmashii'a inuu usileeyey inay ka daliilsadaan qaadadahay. Sharax kooban oo Maxamed Khaliil Haraas oo kitaabiyay sharax ka sheegow yaa aayadon sharaxaad oo macno oo nuxur eedan kooban fayle ka biye ma erayhe: haadihi alaayaatu, aayadon haan e, dallad mayba tusiiday calaa ihbaati sifatay aliraadati waalmashii'a, sifada iraadada iyo mashii'ada iniyo suganyin Ilaahay leya tusiiday. Waannusuusu fii dalika laa tuxsaa kahratan, nusuustaha ka ororti aliraadatu walmashii'a Ilaahay ini leeyiina eedaan badanta waan meha koobo kor. Walashaaciratu yuhbituuna, ashaacirada mayba sugaayana iraadatan waaxidatan qadiimatan tacallaq fi lazali bikulli lmuraadaat. Ashaacirada mayba hal iraada oo horay injarti oo azal anka tacalluqdi wal ali waliba la doono. Yacni may leeyiina ashaacirada Ilaahay hadduu ka hor ya hal mar wal doone, hadduu ka hor iyo hal mal war dooni iraadadaas awal ali waliba la doonow taas lay ka tacalluqdumaahine hatii Ilaahay walma doono, haddii Ilaahay walma doono hal iraada oo qadiime ah oo azal ah wal ali waliba la doonow hal mar taas maahine iraado kale Ilaahay mala waara. Sheekh ma erayhe fayalzamuhum, maybaa ka laazimayey qolka ashaacirada takhalufu lmuraadi can aliraada, shaygii la doonay inuusa dib anka dhihi iraadada. Ilaahay mar horya ha dooni walaagina haddi kadib la dhihi doonaa. Wa ama almuctasilatu facalaa madhabihim fii nafyi sifaati, ama muctasilada madhabjo oo sifaatkiiyo diidayaan, laa yuhbituuna sifata aliraada, Ilaahaya iraade le maaba sugayaan muctasila. Wayaquuluuna mayba leyina inahu yuriidu biiraadatin xaadihatin laa fii maxallin. Ilaahay mayleya ma ereena maybaa wal Ilaahay ku doonay iraado oo laha darisiyo oo maxal an la hayne Ilaahay wal ku doona ere. Yacni fayalzamuhum yoona maybaa ka laazimeeye qiyaamu sifati binafsiha. Yacni Ilaahay sifatu liraada ma leh, laakiin sifadii iyo shiladii wa teegan qiyaamu sifati binafsiha, wa huwa min abtali albaatil, shayga baatila kanka baatil badan. Markan warka oo ashaacirada ha ku tab, kan muctasiladana ha ku tab, ahlu sunna may ka aaminsanyiin. Wa ama ahlulxaqi fayaquuluuna may balayin ahlulxaq ina aliraadata calaa nawcayni. Meelun eeda muhiimga tasafaylayn fahmoy. Iraadada lama nooc waa. Kow, iraadatun kowniyatun, iraado oo kowni ah, turaadifuhaa mayba fangalaasi oo la macna ata almashii'atu, iraada kowniya iyo almashii'a. Wahumaa mashii'ada ma aliraada alkowniya lamado tatacallaqaani mayba ka tacalluqanaa bikulli maa yashaau allaahu wal al walba Ilaahay usafadow ficlahu suubiyowje iyo wa ixdaathahu darasiyowje.
Wal al waliba Ilaahay dooni inuusu suubi iraada kowniya waa leeray. Fa huwa subxaanahu Ilaahay idaa araada shay-an, Ilaahay hoob usu shay usu doona, wa shaa'ahu use Ilaahay usu doona, kaana caqiba iraadatihi lahu, shaygii Ilaahay usu doonay mayba kooyay iraadadiis kadiba kooyay. Kama qaala tacaala, Ilaahay meeray: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Inamaa walkalma ee amruhu Ilaahay amarjay idaa araada shay-an, hoob Ilaahay wal usu doona, an yaquula lahu inuusan ero walaag usu doonaya Ilaahay mayban eray kun fayakuunu, fa huwa shaygii yakuunu haade. Walaag Ilaahay kooy weel usu galla haaweere walaagin hora ka haadaya. Wa fi lxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixa ayay mayba ku sugnaaday: maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Walaag Ilaahay doona haadayan, walaag Ilaahay in doonana ma haadayan. Sheekh xadiidka saxiix weelay, culimmada qaar waliba sanadjay ini lama qof majhuule ka jaran yaa tilmaamaya. Almuhim, laakiin xadiidka hadda sanad ahaan haddii wal usan ka jar macnaje waliba wahaa saxiix waay. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Taas may buu ahaa iraada kowniya ama mashii'a. Lama tan lamaad mayba leeraay wa iraadatun sharciyatun, iraado oo sharci ah, tatacallaqu oo la xiriirta bimaa ya'muru Allaahu bihi cibaadahu, walaa Ilaahay addoommadiis u safarow, mimaa yuxibuhu wayardaahu, walaa Ilaahay jeeli oo raallana ka eyi. Wahiya iraadada sharciga eh, wahiya iraadada sharciga eh almadkuuratu tan laka sheegayo fii mithli qowlihi tacaala: yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay maybaasin la doonay fudeed oo Ilaahay culays masin la doono. Iraadadaas iraada sharciya waa la eray. Walaa talaasuma bayna aliraadatayni, lamada iraada, aliraada alkowniya alqadariya iyo aliraada alsharciya addiiniya, talaasuma ka dhehay. Talaasuma ka dhehay mayn lala jeede wal al waliba Ilaahay subxaanahu watacaala usahadooni kownan oo Ilaahay mandoogna sharcan. Wal al waliba Ilaahay usandooni kownan, Ilaahay mandoogna sharcan, inay dhiyoodan lakayaab, inay ka baaqatoon lakayaab. Bal qad tatacallaqu kullun minhumaa bimaa laa tatacallaqu bihi alukhraa. Lamada iraada may lakayaabata kasta lamaadiyo ka mid eh iniya ka saabsanaata tan kal walan ka saabsanayn. Fa baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin, cumuumi khusuus min wajhin ha ka dhahay. Erayaalkuna culimmada eedan isticmaalayaan, hal mar qofka adaalib cilmi inuusa fahmun eedan faylata. Cumuumun wa khusuusun mutlaq, markaasaas marada cumuumun wa khusuusun min wajhin mara la ere farqan ka dhahay, insha Allahu taala maraa sharaxa doona. Lamada iraada mayba ka dhahaya cumuum wa khusuus min wajhi oo may lala jeeda. Faliraadatu alkowniyatu acamu, iraadada kowniga caamsan, min jihati tacalluqihaa markii lan fiiri hariirowkee la hariirta bimaa laa yuxibuhu Allaahu wayardaahu, wal Ilaahay jeelayna raallana aan kahayna ya ka tacalluqas oo min alkufri waalmacaasi ah. Yacnii lankun gaalada hadda gaalada ah Ilaahay doonay inayo gaala naqadan ya ee Maxamed haa doona Ilaahay jeeliya gaalnimada, Ilaahay ma jeeli. Iraadadaas oo kale may la eray iraada kowniya waa la eray iraada kowniya. Dada qaar ma ereeno ku dhumeena weliba Ilaahay dooni Ilaahay jeeli usmaha qadarne jeeli maayo walusan jeelan mahan qadari erag talaasuma ka dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wal USA jeelina ha qadare, wal usan jeelaynin Ilaahay ha qadare. Gaaladan oo gaalo eh weliba Ilaahay ha qadaraniyo gaalo naqadaan. Iraade Ilaahay kowniya ka dheedi. Markan iraadada oo kowniga ayaa mayba ka tacalluqase wal Ilaahay injeelayno gaalnimadaas ee ka tacalluqas. Wa akhasu ya gaarsan min jihati annaha laa tatacallaqu maka tacalluqasa bimithli iimaani alkaafiri wa taacati alfaasiqi. Lanka gaalka iniha rumeey, lankii faasiqaha Ilaahay ini USA hangnaqado towbasheeno taaci naqada. Iraadada ka saabsan Iyo weliba wahaa maka tacluqas annaha laa tatacallaqu bimithli iimaani alkaafiri wa daacati alfaasiq. Yacni iraadadaas waliba iraada sharciya, iraada sharciya wanaqadaas أن الإرادة الشرعية تنفرد عن الإرادة الكونية في كل ما أمر الله به شرعا من الطاعات التي لم تقع من بعض العباد. إيمان أبي لهب إلهي سبحانه وتعالى دون أمام دون يا oo sharci ahaan haddii la ero waliba waa dooni iraada sharciya, laakiin iraada kowniya ma doono. Ilaahay kown ahaan ilaahay ma doon, laakiin sharci ahaan un doon. Ayib, waliraadatu sharciya acamu, iraadada sharciga ayaa ka caamsan min jihati tacalluqiha bikulli ma'muurin bihi. Markii lan feeri iniya la hariirto wal al waliba lisfari, iraadada ka saabsan waa iraada sharciya, wa waaqican kaana aw gayra waaqicin, walaagaysay dhiyan ama ay dhiinay, ilaahay hay rumeeyoy, gaalada hay la jihaadoy, zinada hay iska ilaaliyoy, awaamirtaas dhammaantiyo iraadada ka saabsan iraada sharciya waa la wal al waliba iraada sharciya wada dhiyaayana may madoono dhiyaas, madoono madoo dhiyaaya. Wa akhasu iraadada sharciga gaarsan min jihati ana alwaaqica biliraadati alkowniyati qad yakuunu gayra ma'muurin bihi, oo miba gaarsantaa ana alwaaqica biliraadati alkowniya, shayga oo iraada kowniya ka dhii, qad yakuunu mayba la kiyaaba inuu isahaada gayra ma'muurin bihi, kooninis farna nii haado la kiyaaba. Almuhim mara sheekha, walxaasilu ana aliraadatayni, lamada iraada, qad tajtamicaani kulumaayan, macan wadajaro iyaga kulumaayan, fii mithli iimaani almu'mini, lanka mu'minka eh rumayowkuusu rumeeyey lamaadayba ku kulumay. Yoo Ilaahay subxaanahu watacaala koon ahaan hanin qadarna lanku rumay kore ma rumay kore. Lankun oo mu'minka naqdi iraada kowniya waa jirtay, Ilaahay marka hore saasaan doon inuus iimaan naqdoon amar ilaahayna haatay, iraada sharciyana eta lamaadaba ku kulmay. Iyo wa taacati almutiici, kii Ilaahay ateecay taacadiisa lamaadaba ku kulmay, oo laga faasiq haaye ha towbasheeni, masaajidkii ha galay, cibaadaysadahay, towbe ukas ha towbasheeni, iraada kowniya eta ama ma eta iraada sharciyana eta, lamaadaba ku kulmaaya. Wa tanfaridu alkowniyatu, iraada kowniya mayba la gaar etaa fii mithli kufri alkaafiri, lanka gaalka haaye gaalnimadiis iraada kowniya waa iraada sharciya ma eh, wa macsiyati alcaasi, iyo kan caasiga haaye macsiyadiis. Wa tanfaridu sharciyatu, iraada sharciya mayba la gaar etaa fii mithli iimaani alkaafiri, lanka gaalka eh iimaanka lanka baahanyi. Nacam, lanka gaalka iimaanka lanka baahanyi iimaan jey iraada sharciya wa, laakiin kowniya me waaba gaalniha islaamo Ilaahay mahan qorneeb. Iyo wa daacati alcaasi, langa caase eh humaanga wada daaci lanka baahanay, daacadaas lanka baahanyina walibuu ahaa iraada sharciya wa. Almuhim, khulaasada mayba naqdaase iraadada kowniga eh walal walba iraada kowni ee laazim dhiyaayan, ilaa waa ilaa ina dhiyaan waliba iraada kowniya eh. Wal Ilaahay jeelin haado koran, wal Ilaahay injeelaynina haado korta iraada kowniya. Laakiin iraada sharciya wali eh wal Ilaahay jeelilay haado kortiya. Iraada sharciya laa takuunu ilaa maa yuxibuhu Allah wayardaa, laakiin ma doono dhihi korta, ma doono ma dhiyaas, labada farqagaasane. Iraada kowniya laazim dhiyaas waliba Ilaahay kownahan qodin walaagase iraada kowniya ma doono mayba kasaabsanaado koran wal Ilaahay jeeli, ma doono mayba kasaabsanaado koran wal Ilaahay injeelay. Iraada sharciyana wal Ilaahay jeelilay kasaabsanta, ini dhiidon lakayaaba, ini indhiinan lakayaaba. Kadibna adilada oo arrintaasaytu siyaasiya sheekha ururiyey ee meelahay ku maraajiciyey. Wa qowlu Ilaahay qool jeeha gali, walowlaa id dakhalta jannataka, markii ada galli beerta, qulta ertiila maa shaa Allaahu, walaa Ilaahay dooni ahaadee, laa quwata ilaa billaah, awood ma jirta awooddi Ilaahay maahina mayn erwayti Oo saas mayn ero waayt ay hiya bimashii'ati illaahi, in shaaa baqaaha wa in shaaa afnaaha. Usimaana ogdaa markii use beertususa galya ma erayhe mangmalayo beertun iniya baaba'aas oo beertun ini baaba'aas mangmalayo. Haddii lacala la qadaro oo qiyaamo la seedona, beertun beerka fayleyli la isiya waare. Horta mangmalayo ini qiyaamo dhiyaaso beertunga baaba'aasa mangmalayo waare gaalkii ere. Fardan wa taqdiirah ka dhig, haddii lacala beertun la waayo qiyaamo la seedona, qiyaamana lan beertun oo kale lee beerka fayleyli la siiya may kale waare. Markaas muuminkii ma eray warkaas gaalnimada intaa iska dhaafta meen ero wayti maa shaa Allah, yacnii beertun jarowje Ilaahay mashii'adiisiya kiiranta. Hiya bimashii'ati illaahi, in shaa hoob Ilaahay fada abqaaha beertun baaqo weele, wa in shaa haddii Ilaahay fadoona afnaaha Ilaahay baabi'e. Saas meen ero wayti. Laa quwata ilaa billaah, awood ma jarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahine, awood kale ma jarta, may saasan ero wayt. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qoljeeha gale, Ilaahay mere uxillat lakum mayba lasin xalaal weelay bahiimatu lancaami nicmooleykiya lasin walaliye. Aayaddaas oo hodhaan hamaraane oo aayada ka boodnimaha walow shaa Allaahu dheh, walow shaa Allaahu Ilaahay haddii uusu doono lahayna maqtataluu. Walow shaa Allaahu haddii Ilaahay uusa fado lahayna maqtataluu misdagaala lahayn. Oo aayaddii tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allaahu warafaca bacdahum darajaatin waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaatu walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana waminhum man kafar walow shaa Allaahu maqtataluu. Haddii Ilaahay doono lahayn in isdagaalna ma isdagaala lahayn, laakiin isdagaalo isdagaaleen may bahaayehe can qadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay saasan qadari. Walaakina Allaha yeeshe Ilaahay yafcalu suubiye maa yuriidu walisufado waa Ilaahay suubiye. Fayuwafiqu man yashaau fadlan wayakhdulu man yashaau cadlan. Wa qowluhu Ilaahay qolje waa gale uxillat lakum mayba lasiin xalaal weelay bahiimatu lancaami nicmooleyta lasiin xalaal weeli ilaa maa yutlaa calaykum wala lasinka dul akhriyo maahine hayra muxilli saydin ison xalaal waladaana ugaarka wa antum xurumun ison xaj xarman. Sayidka ee ancaamta xalaalasin ete, laakiin markii isin muxrimiin etiin sayd indilin. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu maa yuriidu, maxalushaadka sheekha fadahayo. Ina Allaha yaxkumu maa yuriidu, Ilaahay waliuse fadow yaa xukume. Huwa alxakiimu fi jamiici maa ya'muru bihi wayanhaa. Wa qowlu Ilaahay qoljiha gale faman yuriid illaahu lanka Ilaahay fadow an yahdiyahu inuusa hanuuni yashrax sadrahu ibadiya Ilaahay an waasac weela lilislaami islaamka an waasac weele. Waman yurid lanka Ilaahay fada an yudilahu inuusu dhumiyoon yajcal weele sadrahu ibadiyaya dayiqan cariiriya kuweele xarajan oy eed cariirin ee kaannamaa yasacdu fi samaa'i maybaan malayese waluus irku korahay oo kale irku korleere oo kale. Wa qowlu Ilaahay qoljeeha gale wa axsinuu ixsaan suubiya ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay may bajeeliyaa almuxsiniina haan samafalowyaalka ee ixsaanka suubiyanga Ilaahay jeeliye. Wa aqsiduu cadaalad suubiya ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay may bajeeliyaa almuqsidiina haan cadaalada suubiyaayaan. Ilaahay ma eray muslimiintu soo la hadalow fama staqaamuu lakum intibiyo siintoosnyin gaalada fastaqiimuu lahum untoosanaada ina Allaha ilaa yuxibu Ilaahay may bajeeliyaa almuttaqiin haan Ilaahay ka obsadayanga jeeliye. Ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay may bajeeliyaa attawaabiina haan towbasheenka badanga Ilaahay jeeliyey. Wa yuxibu Ilaahay may bajeeliyaa almutatahiriina haan isdaahirayanga Ilaahay jeeliye. Wa qowlu Ilaahay qoljeeha gale qul dheh in kuntum hobisin etiin tuxibuuna Allaha haano Ilaahay jeel fattabicuunii an iraha yuxbibkum Allaahu Ilaahay sin jeelade. Wa qowlu Ilaahay qoolje waa Ilaahay hagale Fasawfa koldamba ya'ti llaahu Ilaahay mayba lakooyay biqowmin qoom yuxibuhum Ilaahay usi jeelyi wayuxibuunahu yoona jeelyin yaa Ilaahay sheene. Wa qowluhu Ilaahay qowlje waxa galee ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay mayba jeeliyaa aladiina haaniya jeeliye yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiilihi jidyihaani ka dagaalamaayeen safan yo saf ayin kaannahum mayban malayase bunyaanun dhis oo marsuusun oo lisa saarayo in oo kale han Ilaahay jidiyay ka dagaalamaayaan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala jeeliye kaannahum bunyaanun marsuusun sin iska safanyin oo saf iskala jaraan asaasala jeeliye. Aayaadkaas iyana sheekha raximah llahu tacaala mayba ka daliilsadahaye oo mayba humbaarsanyiin aayaadkaas afcaal Ilaahay leh subxaanahu watacaala oo ka dhalati sifatulmaxaba. Ilaahay in iswaljeelado kor yaa Ilahay iska tilmaamay yuxibu yuxibuhum aayaadkaa ka naganagda Ilaahay subxaanahu watacaala ini usi jeelada ashkhaasta qaar ka mid eh ama acmaalo qaar ka mid eh ama akhlaaqda qaar ka mid usi jeeladoona sifatun lahu qaa'imatun bihi, sifo Ilaahay iskale oo Ilaahay ku qunsungo. Sifaadka lama lan shal qaadee sifaatu daat iyo sifaatu lficil yaa la yare. Sifaatu daat maalan alxayaatu oo kale ama alcilmu oo kale iyo alqudratu oo kale iyo alsamcu oo kale albasaru sifaatu daada la ere. Daatada Ilaahay marnama ka marnaada korto. Sifadan oo kale oo sifatulmaxaba Ilaahay inis waljeelado iyo sifaad kalena inkooyi doonaan si maalan sifada daxiga iyo walamida ma leedahay sifaatu lficli alikhtiyaariya, sifaad oo ficil aw ikhtiyaarka Ilaahay ka hirinta allatii tatacallaqu bimashii'atihi, waqtigii Ilaahay sifadiya suubiye. Ilaahay mayba jeeladay dadka qaarsho iyo jeelade oo xikmadiisa shaandhadaas. Markan Ahlusunna Waljamaaca sifadaas Ilaahay subxaanahu watacaala an sugaayaan. Ashaacirada iyo Muctasilada mayba diidayaana anfiyaana sifatulmaxaba Ilaahay waljeeladii ma erko ma ereena hoob Ilaahay waljeeladii la era arrintaasi naqsiya muudsiyaase eren waayo ma eren maxabada makhluuquna tanka kasaana lankun hebelow hebela jeeliye ama hebelow hebela jeeliye hooba la era macnihi waliba waa mayluhu ilaa maa yunaasibuhu ow yastaliduhu lankola uusa munaasaban intuusan eelada ama uusa karaahaysadaw yaa maxaba la era Ilaahayna mustaxiila ka yeeray. Marka hore tashbiiha suubiya qarayta sifadii Ilaahay amayba ka shabaheena sifadii makhluuqa ka shabaheen. Haddii langara koranba xayaato maya Ilaahay xayaato may kasi waayo xayaata wala meelaha ka bilaawado hebelow noolis meelaha ka bilaawatay haddana dhamaatay Ilaahay may kashabe kore er kore maxabadana saas oo kale. Ashaacirada iyo ma eraayana sifada maxabahooba aragan iraado la ignagaaya yacni may leeyihiin ina maxabat Allahi licabdihi laa macnaa laha ilaa iraadatuhu liikraamihi wa mathuubatihi. Ina Allaha yuxibu altawaabiina yacni yuriidu ikraamahum. Ilaahay mayba faday tawaabiinta jiili mayba laka jeede mayba doonaha inuusa karaamayo fadahay la kodeeray laakiin jeelan ma jirto erayaan. Sifaadka oo sifaat ridaa walghadabi walkaraahiya wasakhadna dhammaantiyo ma erayaana iraadat athawaabi walciqaab. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca Ilaahay mayban sugaayana subxaanahu watacaala sifatu lmaxaba yaan sugaayaan yoo eta sifatan xaqiiqiyatan lilaahi caza wajalla calaa maa yaliiqu bihi waana masheenasa naqsi tashbiihna masheegaas masheenas si on sugay Ahlu Sunna sifatulmaxabana sugaayan laazim jeena sugaayaan yacni Alraxmaan oo kale markiiba fasiraayaan muriidu alraxma ama muriidu alixsaan oo kale ka fasiraayaan. Waqtigii dhammaaday waqtigii markan he cishaada in walal kale kadar manaqadaasa ya 5 daqiiq in la kadara dadka markuu in lan sheega waqtiga in isbedelay. Hada aakhiru sal ala nabiyina Muxamed.